Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weydiisatay Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika in qeyb ka mid a ciidamada ATMIS loo diro magaalada Laascaanood si ay u kala dhex galaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC oo halkaasi ku dagaalamayay wax ka badan 7 bilooda. Maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay inuusan joojin doonin qorshaha gacanka hadal ka dhaliyey ee lagu furaya dastuurka maamulkaasi Puntland, iyo isimada dhaqanka ee maamulkaasi oo laba garab u kala jabay lana kala saftay dhinacyada ay xiisadu ka dhaxayso. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo markii ugu horreysay si adag uga hadlay xiisada ka jirta gobolka Hiiraan iyo go-aanka uu Cali Jayte ugu dhawaaqay maamulka la magac baxay Hiiraan State, isagoo uu sheegay inaysan jirin cid kala jari karta maamulka Hirshabeelle. Wararka naga soo gaaraya gobolka Soolna waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay duqeymo ka fuliyeen gudaha magaalada Laascaanood oo ay ka socotay munaasabadda xuska 1da Luuliyo. Iyo madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo fariin muhiim ah u diray guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo siyaadaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarul Xufaad waxa uu ogeysiinayaa bulshada Soomaaliyeed inuu qaadanayo arday cusub oo habka online-ka ku baran doona xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin intaa dheerna kala xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aynu ku bilownaa sida horudhicii baan idinkugu sheegay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka codsatay Qaramada Midoobay iyo Ururka Midowda Afrika in qeyb ka mid ah ciidanka ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya loo diro magaalada Laascaanood ee waqooyiga Soomaaliya, halkaasi oo muddo ku siman 7 bilood ay si goosgoosa ugu dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC. Ila xogogaal ah oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in warbixinta ay dowladdu la wadaagtay Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrikaba lagu sheegay inna si cad loogu guuldaraystay xal la dhex dhigo dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadaallo fara badan oo dibadda iyo gudahaba ka socday tan iyo horaantii sanadkani, islamarkaana lagu doonayay in lagu hakiyo colaadda magaalada Laascaanood, la iskuna soo hor fariisiya Somaliland iyo dadka deegaanka ee SSC Khaatumo, ayaa dhammaantoodba guuldaraystay, waxaana gobolka kasii socda isku dhacyada u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka. Boqolaal qof oo iskugu jira shacab aan waxba galabsan iyo dhinacyadii dagaalamayay ayaa ku dhintay magaalada Laascaanooda tan iyo horaantii sanadkani markii uu ka bilowday dagaalka, waxaana sidoo kale magaalada iskaga cararay kumanaan qof oo markii hore si nabada u deganaa. Wadamada Itoobiya iyo Turkiga ayaa sameeyey isku dayo ay ku dhexdhexaadinayaan dhinacyada ay dirirtu u dhaxayso ee gobolka Sool, waxaana ay wakiilla u direen magaalada Hargeysa, laakiin si cad ayay ugu guuldaraysteen dadaaladaasi iyo in ay dhinacyada ku qanciyaan miiska wadahadalka. Colaadda Sool ayaa dhowr jeer laga soo saaray sidoo kale baaq iyo caalamiya, iyadoo ay ugu dambeysay warbixintii ay soo saareen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasi oo looga dalbanayay Somaliland inay ciidankeeda kala baxdo magaalada Laascaanooda si loo abuuro jawi ay ku wada hadli karaan labada dhinac. Waxaan iyaguna dhankooda istaageen dadaalada gudaha oo ay hormuud ka ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo hakiyo colaadda iyo dirirta ka holcaysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ka badan 6 bilood oo halkaasi ay ku hardamayeen ciidamada militariga Somaliland iyo dadka deegaanka ka soo jeeda ee SSC Khaatumo la magacbaxay. Dowladda federaalka ayaa odayaal dhaqameed ka dirtay magaalada Muqdisho, waxaana ay tageen magaalooyinka Hargeysa iyo Garawe, Iyagoo halkaasi kula kulmay dhinacyada si ay ugu qanciyaan in ay yimaadaan miiska wadahadalka. Dadaalada dibadda iyo gudahaba ka socday ee la doonayay in lagu hakiyo dirirta waxay la kulmeen shuruudo isku mid a oo labada dhinacba ay ku xireen joojinta colaadda ka socota gobolkaasi. Haddaba, iyadoo wakhtigani ay aada u yaraatay rajada laga qabo in la helo xal lagu joojin karo colaadda gobolka Sool, ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka codsatay Qaramada Midoobay iyo Howlgalka Midowga Afrika in qeyb ka mid ah ciidanka nabad ilaalinta ee ku sugan koonfurta Soomaaliya loo diro magaalada Laascaanood si ay u kala dhex galaan dhinacyada dagaalamaya. Sida xoguhu ay kusoo gaareen warbaahinta, codsigani ilaa iyo hadda kama aanay soo jawaabin Howlgalka Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay midkoodna, iyadoo loo badinayo in ay aqbali doonaan soo jeedinta dowladda federaalka ee qeyb ka mid ah ciidanka Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS loogu dirayo magaalada Laascaanood, maadaama ujeedka ay ciidamadani oo ka socda dalalka Geeska Afrika ay u joogaan Soomaaliya uu yahay howlgal nabad ilaalina. Ma jiro sharci diidayaha in loo diro magaalada Laascaanood si ay u kala dhex galaan, nabadoodana u ilaaliyaan dhinacyada halkaasi diriirtu ay ku dhex marayso. Walaaca ugu badanise waxa uu yahay sida ay suuragal ku noqonayso in ciidamadaasi la geeyo magaalada Laascaanood iyo inuu aqbali doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wadada koowaad waxay ahayd in dowladda Soomaaliya ay halkaasi u dirto ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA, laakiinse taasi Somaliland waxay u aragtaa ciidan lagu soo biiriyey kuwa deegaanka ee kula dagaalamaya Laascaanood. Xukuumadda Biixi ayaana dhowr mar horay si toosa ugu eedeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qeyb ka tahay colaadda Laascaanood, lana safan tahay dadka deegaanka oo ay ugu yeertay argagixiso iyo huwan. Si lamid ah, haddii aanu imika Muuse Biixi u hoggaansamin cadaadiska dalalka Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay, waxaa laga yaabaa inuu iyagana ka hor yimaado ciidanka ee nabad ilaalinta ah ee ka socda Howlgalka Midowga Afrika ee la geynayo magaalada Laascaanood. Waa tahay, iminkana Puntland aynu jalleecne. Isimada dhaqanka ee maamulkaasi ayaa laba garab u kala jabay lana kala saftay dhinacyada ay xiisadu ka dhaxayso wakhtigani. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, cidda yeelanaysa shir guddoonka shirka isimada Puntland ayaa ishaysi xooggan uu ka taagan yahay, kaasoo sababi kara in laba shir guddoon oo iska soo horjeeda ay kala qabsadaan isimada dhaqanka ee maamulka Puntland, kuwaasoo la kala safan dhinacyada xukuumadda iyo mucaaridka. Dhacdo midani la mid ah ayaa ka dhacday Puntland sanadkii 2001-dii, markii ay la kala safteen isimada dhaqanku labadii dhinac ee uu dhexeeyey dagaalkii ku saabsanaa xukunka ee ka dhacay deegaanada maamulka Puntland wakhtigaasi. Saddexda isine inta ugu badan ku milmaha siyaasadda kursiga madaxtooyada Puntland waa kuwa kasoo kala jeeda magaalooyinka Qardho, Garawe iyo Gaalkacyo, ama Cismaan Ciise iyo Cumar, waxaana ay hadda isku haystaan shir guddoonka kulanka isimada dhaqanku ay kaga arrinsanayaan xaaladda Puntland. Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa doonaya shir guddoonkani inuu qabto, maadaama goofka reerkiisa Garawe ee Ciise Maxamuud lagu kulmayo, gogashana uu dhigay, halka Boqor Burhaan uu dhinaciisa isaguna ka doonayo, maadaama uu yahay boqorka guud ee beelaha Daarood kana sarreeyo isimada kale. Dooda kalena waa jihada loo dhaqaaqayo oo aan la isku raacsanayn. Qola waxay doonaysaa in halkii hore la joogo iyo 66-dii xildhibaan, qolana waxay doonaysaa in laga soo gudbo booskaasi. Weli ma jiro xal laga gaaray, kaasi oo haddii aan toddobaadkani xal loo helin abuuri doona kala qaybsanaan xooggan oo u dhaxaysa isimada dhaqanka ee maamulka Puntland, sidaasina uu ku fashilmi doono shirkii waxgaradka Puntland ee looga arrinsanayay xaaladda cakiran. Isimada dhaqanka ayaa baryihii dambe ku qulqulayay magaalada Garowe ee caasimada Puntland si looga arrinsado xaaladda cakiran ee sababtay gacanka hadalka dhowaan ka dhacay magaalada Garowe, halkaasi oo ay ku dhinteen 30 qof. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadal jeedintiisii munaasabadda 1-da Luuliyo.
Waxa uu u wakiishay guddoomiyaha baarlamanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbadiisii hadaljeedinta ee munaasabadda 1da Luuliya waxa uu u wakiishay guddoomiyaha baarlamanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay aada iskugu dhow yihiin. Munaasabadda xuska 1da Luuliya oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe ayaa waxay u muuqatay in Siciid Deni uu uga faa'iidaystay inuu ku diro fariimo siyaasadeed, isaga oo soo dhex mariyey guddoomiyaha baarlamanka Puntland. Guddoomiyaha baarlamanka Jibriil oo qiil u raadinayay dastuur furidda aan heshiiska lagu ahayn ee sababtay dagaalka ay 30-ka qof ku geeriyoodeen ee ka dhacay magaalada Garowe ayaa ku goodiyey in aysan joojin doonin damacani ay ku doonayaan muddo kororsiga waqtigani. Siyaasiyiin uusan magacaabin ayuu ku eedeeyey inay ka dalbadeen inuu xiro baarlamanka. Hase ahaatee waxaa xusid mudan in golaha wakiilada Puntland uu galayo sanadkii ugu dambeeyay ee muddo xileedkiisa. Deni oo gabagabadii xafladda ka hadlay ayaa waxa uu si cad u sheegay in hadaljeedintiisa shirkani uu jeediyey guddoomiye Jibriil, taasoo su-aal ay ka keeneen qaar ka mid ah martidii xafladda iyo dadkii danaynayay arrimaha siyaasadda ee maamulka Puntland. Doorashada madaxtinimada Puntland ayaa loo ballansan yahay inay qabsoonto 8da bisha Janaayo 2024, waxaana haatan taagan qalalaase salka ku haya riyada madaxweyne Deni ee ah inuu xukunka sii siyaasado, kadib markii uu guuldarro kala soo laabtay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya 2022. Deni ayaa doonaya inuu xukunka sii joogo ilaa inta laga gaarayo doorashada xigta ee Soomaaliya 2026da. Laba qaabba waxa uu doonayaa Siciid Deni inuu midaasi ku hirgeliyo: in aan la qaban wax doorasho ah, muddo kororsina uu ku gaaro doorashada sanadka 2026da, ama inuu mar kale kusoo laabto xukunka. Labadaas option oo hadda uu xoogga saarayo Siciid Deni iyo xubnaha la shaqeeya. Waa tahay, wararka Garaad TV ayaad weli daawanaysaane. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xiisada ka dhalatay xilka qaadistii uu ku sameeyey guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Cali Guudlaawe oo khudbad ka jeedinayay munaasabada ka dhacday magaalada Jowhar ayaa si adag uga hadlay tallaabada uu qaaday Cali Jayte oo ku dhawaaqay maamulka madaxa bannaan kana Hirshabeelle oo loogu yeeray Hiiraan State. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa shaaca ka qaaday in Hirshabeelle aysan noqon karin maamul goboleed kale, islamarkaana aysan ahayn xisbi laga bixi karo marka loo baahdo. Waxaa xaqiiqo ah, dowlad goboleed kale noqon mee Hirshabeelle, mana ahan xisbi laga baxayo. Waa sida aad ugu dhalatay deegaankan, waad ku jiraysaa intaad nooshahay, qaybtaada ka qaado. Annagana waxaan ballan qaadaynaa in aan u nuglaano talo kasta oo naloo keeno, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey in loo baahan yahay in qofka haye mas-uuliyadda muddada uu joogo xafiiska lala shaqeeyo, haddii xilka laga qaadana la soo dhoweeyo midka cusub. U dhalashada Hirshabeelle ahaanshiyaheeda ma ahan waxa dhammaanaya, laakiin qof kasta oo mas-uuliyad haya muddo kooban ayay leedahay ee ha lagula shaqeeyo midaas, midka berri imaanayana sidoo kale waa in loola shaqeeya, ayuu ku daray hadalkiisa Cali Guudlaawe. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in maamulkiisa uu ku dadaali doono sidii looga gudbi lahaa in guddoomiyaasha maamulada degmooyinka lagu soo magacaabo digreed, islamarkaana qorshahoodu uu yahay in bulshada ay soo doortaan hoggaankooda. Guud ahaanba degmooyinka Hirshabeelle dad la magacaabay oo digreeta kusoo baxay ayaa maamula. Wixii hadda ka dambeeya dad ay bulshadu soo dooratay inuu hogaamiyo ayaa naga go-an, ayuu mar kale ku daray hadalkiisa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Dhanka kale waxa uu ka hadlay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, isagoo hoosta ka xariiqay in guul weyn laga gaaray howlgallada ka socda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ugu dambeyntii waxa uu shaaca ka qaaday in deegaanada la xoreeyey ay gaarsiiyeen adeegyada muhiimka ah ee nolosha aasaasiga u ah.
si bulshada halkaasi ku sugan loo taageero. Hadalka Cali Guudlaawe ayaa kusoo beegmaya iyadoo guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo taliyaha ciidanka daraawiishta ee Hiiraan State, kadib markii uu ka horyimid xilka qaadistii dhowaan lagu sameeyey, iyadoo magaalada Beledweynna uu ku sugan yahay guddoomiyaha la magacaabay Sufurow. Xiisad ayaana weli ka jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku sugan yihiin laba guddoomiye oo isdiidan, Cali Jayte oo diiday xilka qaadista iyo guddoomiyaha sharciga ah ee uu magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Guddoomiyaha cusub Sufurow ayaana gacan ka helaya madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo isaguna ku sugan magaalada Beledweyne kuna hayb ah labadaasi nin. Waa tahay, wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland ay madaafiic xoogan ku garaaceen gudaha magaalada Laascaanood oo 15 sano kadib lagu qabtay xuska 1da Luuliya oo ah markii ay midoobeen labada gobol ee koonfurta iyo waqooyiga, koonfurtuna ay iska qaaday mustacmaradii Talyaaniga. Madaafiicda oo laga soo tuurayay duleedka magaalada Laascaanood ayaa ku dhacday gudaha magaalada oo si weyn ugu dabaaldegaysay sanad guurada 63aad ee kasoo wareegatay 1da Luuliyo. Ila lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay warbaahinta in xilliga ay bilaabanaysay duqeynta ay magaalada ka socotay munaasabad ballaaran oo ay ku sugnaayeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, taa oo lagu xusayay 1da Luuliyo oo ah markii ay xoroobeen gobolada koonfurta dalka iyo midowgii labada gobol ee koonfurta iyo waqooyiga. Sidoo kale waxaa dhankooda madaafiic ku jawaabay ciidamada SSC Khaatumo ee difaacyada kaga jira bannaanka magaalada, taasoo uga sii dartay xaaladda. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkani, balse waxaa sidii loogu talagalay kusoo dhammaaday xafladii 1da Luuliyo ee dadka SSC ay ku qabteen magaalada Laascaanood. Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo ka hadlayay duqeyntaas ayaa cambaareeyey, isagoo ku eedeeyey maamulka Hargeysa xadgudub. Waxaana hambalyeynayaa in caawa markii ugu horreysay xafladii dabaaldega 1da Luuliya lagu qabto magaalada Laascaanood. Waxaanse aada uga xumahay dadkaasi ku jiray waqtiga farxadda leh saaxadihii aynu soo dhaafnay in maamulku duqeynayay goor habeennimo ah magaalada, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Xiisada Laascaanood ayaa mar kale dib u qaraxday toddobaadkii lasoo dhaafay kadib markii ay dagaaladu dib uga bilowdeen bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood. Labada dhinac ayaa sidoo kale helay gurmadyo dheeraad ah kadib markii ay ciidamo horlihi gaareen aagga dagaalka ee la isku horfadhiyo. Xaaladda ayaa u muuqataa mid kasii daraysa, waxaana horay u fashilmay dhammaanba iskudayadii la sameeyey ee ku aadanaa in la joojiyo colaadda gobolka. Mas-uuliyiinta dowladda ee ku sugnaa munaasabadda 1da Luuliya ee lagu qabtay Laascaanood waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Tima Cadeka, oo sheegay inuu rajaynayo in sanadka dambe ay 1da Luuliya ku xusi doonaan magaalada Laascaanood iyadoo maamul gooniyah loo aqoonsaday xornimana ay ka jirto. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay xuska munaasabadda maalinta qaran ee 1da Luuliyo oo ku beegnayd maalinka maanta. Farmaajo ayaa marka hore hambalyo u diray dadka Soomaaliyeed, isagoo la wadaagay hambalyada ku aadan munaasabadda 63 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay xoroobeen gobolada koonfureed ee dalka iyo midnimadii labada gobol ee waqooyiga iyo koonfurta. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda 63 sano guurada kasoo wareegatay maalintii gobolada koonfureed ee dalkeennu ay xornimada qaateen, islamarkaana labadii gobol ee waqooyiga iyo koonfurta dalkeennu ay midoobeen, ayuu ku yidhi qoraalkiisa madaxweynihii hore ee wadanka Farmaajo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in maanta ay ku suntan tahay maalin gobonnimo iyo midnimo ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay ku beegan tahay 1da Luuliyo. Sidoo kale waxa uu xusay in maantay oo kale ay aada muhiim ugu tahay in la muujiyo wadaniyadda iyo daljacaylka. Toddobaadka xorriyadda dalkeenna waa mid ku suntan una taagan gobonnimada, Midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxaana xuska iyo weyneynta maalmaha xorriyadda ay dib inoo soo xasuusinayaan wadaniyadii Soomaali jacaylkii iyo sooyaalkii halgamayaashii iyo dhaqdhaqaaqyadii gobonnimo doonka ee dhaliyey xorriyadda, ayuu sheegay Farmaajo. Ugu dambeyntii waxa uu fariin culus u diray guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inay mar waliba ilaalshadaan taariikhdooda, islamarkaana ay xustaan una duceeyaan dhammaan halyeeyadii naftooda u waayay xorriyadda dalka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.